Halkan oo ah Tiyaatarka Qaranka waxaa maanta lagu qabtay shirka tiknoolajiyadda Muqdisho oo muddo 3 maalmood halkan ka socon doona. Shirkan waa mid sanadla ah, sanadkii saddexaad ayaan lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana shirkan ka soo qayb galay shirkadaha ganacsi ee ka jira dalka Soomaaliya, dhalinyarada hal-abuurka leh iyo sidoo kale dhalinyarada waxbartay ee ku nool magaalada Muqdisho.
Intaasi kadib, Qadar Ismaaciil oo ugu horeyntii warbaahinta la hadlay ayaa nooga warbixiyey muhiimada uu leeyahay bandhiga tiknoolajiyadda Muqdisho.
Waxaa inoo bilowday shirkii teknolojiyadda ee Muqdisho oo aalaaba la qabto sanadka dhammaadkiisa. Sanadkan waa sanadka saddexaad. Waxaan soo bilaabnay 2018-kii, 19-kii, 20-kii wuxuu nooga baaqday COVID-19 awgiis. Sanadkan inaan dib u yagleelna aad ugu faraxsannahay. Sanadkan sanadihii hore wuxuu kaga duwan yahay inaan ku qabanayno, muxuu ahaa, madasha tiyaatarka caalamiga ee Muqdisho. Runtii farxad weyn ay noo tahay in aan madal noocan oo kale ah oo qaranka leeyahay dib loo yegleelo 30 sano kadib. Maanta xaflad oo carwo leh oo teknolojiyad looga hadlayo, dhalinyaro intaan isugu imaatay in lagu qabto. Shirka teknolojiyadda wuxuu diiradda saaraa hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa isticmaala teknolojiyadda casriga ah. Marka shirka noocan oo kale ah waxaa lagu soo bandhigaa talentiga ama, muxuu ahaa, hal abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Bulshada gaar ahaan si guudna waxay uga faa'iidaysataa dhanka macradka. Shirkan waxaa aad iyo aad u soo buux dhaafiyey dhalinyaro Soomaaliyeed oo rabto in ay ku dayto lana jaan qaado teknolojiyadda casriga. Marka aad iyo aad ugu faraxsannahay in dad noocaas oo kale noo yimaadaan, dhalinyarada saas oo.
Xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ayaa sidoo kale halkaasi ka hadlay, waxa uuna bogaadiyey in bandhigan lagu qabtay magaalada Muqdisho.
Muqdisho Technology Summit soo qabaaqaabiyey oo sanadkii saddexaad ah, oo haldhigyadoodu ay ahaayeen platform ay dhallinyarada ay ku soo bandhigaan hal abuuryadooda. Ka maamul gobol Banaadir ahaan aad ayaan u soo dhowaynaynaa una dhiirigelinaynaa.
Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Xamse Siciid Xamse, ayaa sidoo kale munaasabadaasi ka hadlay, wuxuuna bogaadiyey dhalinyarada hal abuur kale iyo sidoo kale shirkadihii ganacsi ee ka qayb galay madashaasi.
Muqdisho Technology Summitka ay soo qaban qaabisay dowladda ay masalayso wasaaradda dhallinyarada iyo isboortiga iyo hay'adooda samafal sida UNFPA, EU-da iyo hay'adda iRise. Marka si fiican u socota, insha Allah. Muhiimadda waxay meesha in la abuuro shaqo abuur, in dhallinyarada meel laga kaashado xagga teknolojiyada. Sanadkan abuurka wuxuu ahay dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada. Markay si fiican u socdaan.
Nasteexa Abdulqaadir Xasan, raadiya iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.